Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay, waa faraq, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay.
Haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300 uu ku dilay ee qof uu Raas Kambooni ku dilay. Waxaad ka keentaa 20,000 ee uu qaxiyey. Waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay, kuwii isku dhintay umulaha ahaa.
Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka. Wasiir, xeerkii golaha la hor keenay iyo kalfadhigii hore oo la celiyey dhammaantii waan akhriyey. Waxaan ka waayey hal qodob oo ii oggolaanaya inaan dadka caayo. Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay, waa faraq, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa Madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka u soo baxeen. Madaxweyne kastoo waddanka yimaada isagaa xaq loogu leeyahay inuu dadka ammaankiisa iyo nabadgelyisa sugo si xora siday ugu shaqaystaan. Waxaa jirtay gabdho reer Nugaaleeda oo qofku aragtidiisa wuxuu ku cabiri karaa sida xeerku uu qabo qodobka 12aad, wuxuu ku cabiri karaa qoraal, wuxuu ku cabiri karaa hadal, wuxuu ku cabiri karaa suugaan, haddaysan ka hor imaanayn anshaxa iyo diinta suuban. Waxaa ku tiri waa gabdho maxaan ku dhahaa buurbuurtayoo aan baahiye ka muuqanayn baa maxaan ku dhahaa hadlayey. Waxaa ii sheegtaa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Puntland qodobka kugu oggolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid, qodobkaas oo waafaqsan sharciyan dastuurka Puntland u yaalla baan kaa rabaa.
Xildhibaan Ibraahim Casayr wuxuu weydiiyey su-aasha xeerarka golaha loo soo gudbiyey oo wasaaradda ka yimi dhammaan ama golaha loo soo gudbiyey, waxaan ka waayay xeer kuu banaynaya inaad dadka caydo. Xildhibaan, waxaan kuu sheegaya anuu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300 uu ku dilay ee qof uu Raas Kambooni ku dilay. Waxaad ka keentaa 20,000 ee uu qaxiyey. Waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay, kuwii isku dhintay umulaha ahaa. Intaasaan ku odhan lahaa.
Waxaa xalay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ka qabsoomay kulan dhex maray mas-uuliyiin ka socda dowladda Puntland iyo dadweynaha, kaasi oo bulshada ay su-aalo ku weydiinayeen golaha xukuumadda ee dowladda. Kulankan dadweyne oo diiradda lagu saaraya xoojinta tabashada shacabka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland. Ugu hore waxaa kulanka hadala ka jeediyay xubno ka tirsan dowladda Puntland, kuwaasi oo shacabka la wadaagay qorshaha dowladeed ee socda iyo kuwa ay dowladda ku taamayso in la gaaro.
Waxaan rabaa caaway inaan la qaybsanno dadweynaheennan sharafta leh oo halkan yimid, annaga iyo dowladda federaalka maxaanu isku haysanaa? Dowladda federaalka iyo annagu waxaanu isku haysanaa wax kasta oo dowladnimo asaas u ah. Innagu waxaanu nahay dowlad ee federaal ah, maamul ka mid ah dowladda federaalkaanu nahay. Waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Dowladda federaalka ah waxaad moodaa inay la dagaalamayso waxyaabihii lagu heshiiyey oo federaalismka ahaa iyo dastuurkii. Arrinta mashaariicdana la siyaasadeeyey oo ah ama waxa anigu rabo ii yeel ama mashaariicdii baan kaa hakinayaa. Oo maxay tahay arrintaas? Annaga iyo dowladda federaalka, wasaaradda maaliyadda, waxaan ku heshiinay mashruuc walba oo Puntland laga fulinayo shan waxyaabood baanu ku heshiinay. Shantaa waxyaabood waxaa ka mid ah qandaraaska mashruuca in Puntland lagu qabto, qandaraaska mashruuca in Puntland lagu qabto, in lacagta loo qoondeeyey Puntland ay caddahay, in Coordinationka iyo supervisionka ay leedahay Puntland, hanti dhowrka hubinaya mashruuca sidii la rabay inuu u fulayna inuu noqdo hanti dhowr noo dhexeeya oo la shaqeeya labada hanti dhowr ee federaalka iyo Puntland.
Ka aynu joogno baan rabaa inaan daraf yar 2 daqiiqo meel ka tilmaamo. Soomaaliya 35 sanay bayan dowlad fiican haysan. Waayahay, 35taas sannadood Soomaaliya waxay la yidhaahdaa mar allaale iyo 35taas waxaa weeye GDP-ga Soomaaliya oo dhan waa 11 ama 12 bilyan. Puntland waa 3 bilyan. Hal shirkad oo caalamka ah baa intaas rubuceed ay tahay GDP-deeda. Waayahay, Soomaalida marka GDP-ga lagu qiyaaso per capitaha, qofku wuxuu soo saaraa $1.5. Horta dalkaasaynu joognaa, dalkaa inagoo joognaa, dalkani wuxuu ahaa waagii hore waxaa la odhan jiray gaari waayo waddadaas odaygii Allah u naxariistay Siyaad Barre ka tegay iyo dekedaa yar maaye wax kale ma lahayn. Marka dib u eeg, waxaan dib u eegayaa ka soo bilow ilaa dembigiisa Allah dhaafo, Allahna ha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilow, maalinba inbay soo maraysay. Soomaaliya maanta waxay leedahay shan dekedood, shanta labaynu leenahay. Xubin ma tahay halkaas? Soomaaliya waxay leedahay shan airport, labaynu leenahay international. Dowladda Puntland iyada oo dhaqaalaheedu sida aad aragtay yihiin, markii aanu review garaynaynay 5 year development plankii hore, 35.5 milyan bay wadooyin iyo dhismayaal gelisay.
Puntland asaaskeedii wuxuu ahaa 1998-dii, dibudhiskii dowladda federaalkana 2004-tii bay ahayd. Marka waa aragtaan inta u dhaxaysa wixii Puntland markaa ay haysay. Waxaa Puntland loo dhisay in ay dowlad Soomaaliyeed dhisto oo dib u soo celiso. Runtii Ilaahay mahadiis waxa ana intaa lagu guulaystay. Waxa weeyaan markaa haddii su-aal laynu weydiiyo la yidhaha maxaa u sheeganaysaan ama maxay halkan magaca had iyo jeer, waxay sababtu ahayd dowladdii markaa Allahu naxariistay Cabdulaahi Yuusuf oo madaxweynaha ka ahaa, waxaa loo dhisay in dowlad Soomaaliyeed ay dhisto. Halkan markii anugu golaha wasiiradan ku jiray, go-aan waxaa lagu gaaray in markii dowladdii lasoo doortay in halkan laga qaado oo ciidamo la geeyo, ciidamadana ilaa iyo xero Jawhar ku taalo Koonga la yidhaaho la geeyey, markii dambena Baydhaba, markii dambena Xamar ay galeen. Halkay ka bilaabeen halkaas inay ahayd waxa maanta lagu naaloonayo dadkii keenay soo celiyey dowladnimadii cusbayd ee Soomaaliya ayaynu ahayn. Marka waxba ha ka baqina, sababtu saasay ahayd.
Wasaaradda waxbarashada oo hadda magaceedu uu yahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waxay ka mid ahayd, hadda halkan waxaa ka cusay Wasiir Qorsheel, wasaaradihii ugu horreeyey, laakiin wasaarad waxbarasho magaceedu ma ay taagnayn. Waxay ahayd wasaaraddii arrimaha bulshada qeyb ka tirsan oo wasaaradda caafimaadku ka mid ahayd, ama hay-adaha adeega bulshada oo dhan ay hal wasaarad isku ahaayeen. Sagaalkii wasaaradood ee lagu aasaasay ayay ka mid ahayd. Ilaa intaas muddadii ka dambeysayna xukuumadihii dambe waxay noqotay wasaarad taagan. Marka dib loogu noqdo dowladdii, xilligii dowladdii dhexe ay burburtay, inta Puntland laysku yidhaahdo sidee bay ahayd waxbarashadeedu, waxaan rabaa inaan wax yar aan dul istaago.
Markii dowladdii 91-dii goobihii waxbarashada ama hay-adihii waxbarashada ee jiray Puntland, gobolladii loo odhan jiray, dugsiyada ama waxbarashada primarigu waxay ahayd 31 dugsi, halka dugsiyada sarena ay ahaayeen toddoba dugsi. 31-daas dugsi ardada dhiganaysa waxay ahaayeen 933 arday. Farsamada gacanta ama waxbarashada xirfadaha waxaan filayaa hal dugsi baa ka jiray.
Haddaan ku bilaabo annaga xafiiska hantidhowrka, xafiiska hantidhowrka waa xafiis oo madax bannaan oo constitutional ah. Artikalada 109 iyo 110 baa sheegaya waajibaadkiisa iyo awoodihiisa. Runtii mandate culus buu leeyahay. Waa xafiisyada korjoogteynta ku leh hay-adaha dowladda, hadday isdhinaca isla xisaabtanka. Marka anagu hadda haddaan nimid, waxaanu runtii ku dadaalay xoojinta isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta, saddexdaas eriyo oo Soomaali baahi badan ay u qabto, ay Puntland ku jirto. Waxaanu marka samaynay inaanu dhinaca tayada shaqadana wax ka bedelno, oo badankaa shaqadeena ay ugu badan tahay audit in lagu sameeyo sanadkii la maro hay-adaha dowladda oo dhan, oo hela miisaaniyaddana wax ka hela, meelaha kaleo mashaariicda kale oo dalka iyagana oo dhinac kale kusoo gala oo wasaaradu ay maamulaanna iyaga laftirkooda la fiiriyo.
Dhanka kale, waxaa kulanka muhiimadiisu ahayd la tashiga shacabka iyo dowladda iyo sidii loo xoojin lahaa arrimaha bulsho ee ka jira dalka, oo ay ka mid tahay shaqaalaysiinta dhalinyarada, xakameynta aafada tahriibta iyo qorshaha dhaqan dhaqaale ee dowladda la wadaagay mas'uuliyiintii ka socda dowladda shacabkii kala duwanaa ee ka qayb galay kulankan dadweyne.
Maanta dhammaantood way baxday. Qodobka 70, 70% waa baxday, qaarka waa socda. Ardayda hadda jaamacadda iskuullada kala jebisa ujeeda kulli wax laagatiriina. Su-aasha weydiin waxay tahay, maanta moraalkooda si uu usoo laabtay dhalinyarta hadda rabta inaad tagto ee aaminsan dalkooda inuusan waxba ooleyn oo aaminsan dalkooda inaysan dowladda usoo jeedin. Maanta waxaa halkaa ku fadhidaa afar wasiir, halkaa waxaa fadhida dhalinyar badan baa fadhida bilaa shaqaa. Ma u ballanqaadaysaan 10 ka mid a halkaas oo shaqo fadhida, anuu kow kahay, inaad shaqo siisaan?
Wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada, barakacayaasha su-aasha hadda ka horna miidiyaha waanu keennay. Sanad kasta waxaana loo qaybiyaa sudhiiq iyo magaranaysaa misir iyo waxaan ogeyn. Hal iskuul oo tayaysan wasaaradda waxbarashada ayna siisay ma jiro. Iskuulaad waa dhisan yihiin, laakiin waa iskuulaad bilaa taya. Hal dugsi sare kuma yaallo. Barakacayaasha Puntland total waxay sii gaarayaan cadadka annagu hadda hayno dhowr iyo 20,000, 30,000 bay cagaha la geli rabaan. Sidaa daraaddeed, maxaa wasaaradda waxbarashada u qorshaysan?
Inaan weydiiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaan ognahay xilliga imtixaanaadka la gelayo gabdho badan inay xilligaa umulaan. Marka waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, maxaa arrintaa kaaga qorshaysan, maadaama hooyadu haddii xilligaa dhasho aysan diyaar u ahayn inay imtixaan gasho, isla markaana performancegeeda xataa uusan wanaagsanaanayn? Kilibyada u dambeeya waxaan arkaynay in gabar xalay dhashay imtixaan laga qaaday, maadaama hooyadii xilligaa markay dhasho aysan mataqaanaa diyaar u ahayn inay imtixaan geli karto oo ay haysto waxa la yihahda postpartum depressionka. Marka wasaaradda waxbarashada maxaa uga qorshaysantaa? Waa qodob.
Kulankan wadahadalka bulshada iyo golaha xukuumadda ayaa soconaya muddo 2 cisha, kaasi oo ujeedkiisu yahay in isla xisaabtan daahfuran oo ku saabsan waxqabadka dowladda iyo shacabka la gaaro.